Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo war cusub kasoo saartay tallaabooyinka kusoo kordhay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil oo hadda laga joogo muddo bil ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaqiijiyey guulo muhiim u ah madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka ay ka hortagtay dhammaanba iskudayadii ay Somaliland ku dooneysay inay dalal kale aqoonsi kaga hesho? Warbixin uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Xasan oo ku fashilmay qorshihii uu ku doonayey in la furo wax kabeddelka dastuurka ee cutubyada harsan iyo mooshin ka dhan ah damaca Villa Soomaaliya oo la diyaariyey, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu markan wajahayo xaalad ka mida midii ugu adkayd. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladaha shisheeye oo ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan halis ku ah ammaanka dalkeenna, iyo dowladda federaalk oo soo bandhigtay kalsoonida ay ku qabto awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ay la yimaadaan qorshe ka duwan kuwii hore dowladaha ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, iyo Masar oo la kulmaysa fadeexad weyn oo shaki gelinaysa xiriirka Soomaaliya ay la lahayd kadib markii saraakiil iyo askar Masaari ah lagu arkay Israa'iil iyo Qaahiro oo arrintan ceeb weyn kala kulantay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe-tana hanaga ilaabin. Sidoo kaleeto hore haddii aad ila joogto waad ku mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali ayaa waxa uu warbixinno cusub ka soo saaray tallaabooyinka kusoo kordhay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Muddo hadda laga joogo hal bil waxaa kasoo wareegatay markii Israa'iil ay aqoonsi siisay Somaliland, aqoonsigaas oo noqday mid si weyn u gelgelay Geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed si adag ayay arrinkaas uga hortimid, halka xulufada Soomaaliyana ay si weyn u diideen arrimaha ku saabsan in la kala qaybiyo Soomaaliya. Haddaba maxaa ku soo kordhay ama ka soo kordhay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay ama ay siisay Somaliland? Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu faahfaahin iyo warbixin ka bixiyey macluumaadyadii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland hadda marka la aqoonsaday islamarkaana video call lagu aqoonsaday lagu joogo bil, ma jirtaa buu yidhi cid kale oo ku dhiiratay inay aqoonsi siiso Somaliland? Jawaabtu waa maya. Waxaad halkaas ka garanaysaa buu yidhi sida dowladda Soomaaliyeed ay u qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo madax banaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta Aljaziira ayaa wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo gobonnimada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hadda ay dhiman yihiin keliya tallaabooyin lagu cadaadinayo Somaliland iyo Israel si arrinkaas halkaas looga saaro. Waxauu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iftiimiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladdiisu ay samaysay. Waxa uu sheegay inuu xiriiro kala duwan oo qadka telefoonka ah iyo kuwa toos ah uu la yeeshay wasiiradii arrimaha dibadda ee ugu badnaa ebid ee uu xiriir la sameeyo si arrinkan uu ogala macaamilo. Waxaana uu sheegay in dhammaan dunida ay si weyn u garab istaagtay dowladda Soomaaliya islamarkaana ay ka dhiidhisay go'aankii xadgudubka ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waraysi siinayey Aljaziira waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan waxaa ka dhalan kara aqoonsiga Somaliland ee Israel. Waxa uu sheegay in Israel arrinkan iyadoo ay ku guban doonto, Somaliland laftirkeeda ay dhibaato kala kulmi doonto haddii aysan inta goori goor tahay aysan ka laaban. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto dhammaan lagu muujiyey madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya ee gobonnimada inay tahay muqadas. Waxauu sidoo kale iftiimiyey in dalalka adduunka intooda badan ay taageero u muujiyeen Soomaaliya, si gaar ah dowladaha waaweyn ee markaasi saameynta ku leh siyaasadda dunida. Laakiin marka la fiiriyo dhankeeda Somaliland, iyadu waxay u aragtaa arrimaha aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil mid si weyn ay ugu qanacsan tahay islamarkaana ay ku gaartay guule diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Somaliland waxay sheegaysaa islamarkaana ay ku doodeysaa in intanba aysan haysanin 34 sano ka hor, islamarkaana hadda arrinkan ay u tahay neecow ah ama bilow fiican oo ay wax badan ku heli karto. Somaliland waxay sidoo kale qabtaa dood ah inay aqoonsi ka heli doonto dowlado kale oo waaweyn oo Maraykanka uu qeyb ka yahay, sidoo kaleetona ay qeyb ka yihiin Etoobiya, Imaaraadka iyo weliba kuwo kale, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin islamarkaana ay filayaan. Laakiinse inta badan ummadda Soomaaliyeed waa ay ka hor yimaadeen go'aankii qar iska tuurnimada ee uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Culimada waaweyn ee Somaliland kasoo jeeda naftirkooda arrinkaas waa ay dureen, waxaana ugu dambeeyey sheekha weyn ee caalamka Soomaaliyeed.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo sheegay in Israa'iil oo dulmi geysanaysay in la taageero ama lasoo dhaweysto ay tahay arrin aanan wanaagsanayn. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku fashilmay in la furo cutubyo cusub oo wax kabedel lagu sameynayo dastuurka. Arrinkaasna waxay dhalisay dood aad iyo aad u xoogan, iyada oo guddiga markaasi dastuurka ay si weyn arrinkan ooga hor yimaadeen xubno markaasi ka tirsanaa. Madaxweynaha waxa uu arrinkan kala kulmayaa wejigabax aanan cidnaba caadi ahayn, iyadoo aysa soo tarayaan warar aad u xoogan oo ku saabsan in madaxweynaha arrinkan aysan u socon karin markan. Haddaba xalay waxaa warbaahinta si degdeg ah ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, senatarka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cismaan, iyo xubno kale, waxayna si adag uga hor yimaadeen in lasii wado wax kabeddelka dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenkan iyo xubnahan weheliya oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee haatan socda ay riixayso Villa Soomaaliya xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed. Senatarka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen howshaas, maadaama maamul goboleedyadii ay matalayeen laga saaray wadatashiyada iyo go'aanada masiiriga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in guddiga dastuurka uu kala jabay, islamarkaana uu u kala qaybsamay laba garab, xilli gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka Senatar Cabdirasaaq uu madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Mowqifka guddoomiye ku-xigeenkan oo ay weheliyaan xubno kale oo kala tirsan guddiga ayaa waxa uu muujinayaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka dastuurka iyo ismariwaaga baahsan ee ka dhex jira Villa Soomaaliya iyo maamulada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa arrinkan u muuqdaa mid uu markaasi ku fashilmay, islamarkaana wejigaba xoogan oo uu kala kulmayo. Waxaana sidoo kale jirtaa in xubnahan ay iska casileenba guddigii ay ka tirsanaayeen, khilaaf aad u xoogan ayaana jira. Madaxweyne Xasan ayaa doonayaa in la furo cutubyo kale oo markaasi wax kabedel lagu sameynayo si loo meelmariyo baarlamaanka oo xirmi lahaa 28-ka, ayana la doonayaa in muddo kale oo bil ah oo dheeraad ah lagu daro si markaasi howsha loo sii socodsiiyo. Xaaladda dalka waxay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana u muuqata mid la geli karta lugaha meelo kale oo aad u adag. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan, akhyaaray. Markana dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay in ciidankeeda ay kala baxayso Soomaaliya kadib 19 sano oo ay ku sugnaayeen waddanka. Taliyaha ciidanka dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa waxa uu baahiyey in howlgalkii ay ka wadeen Soomaaliya uu gebagaba marayo, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshaha ay ciidankooda ogala baxayaan Soomaaliya. Wuxuu yidhi in muddo 19 sano ah oo ay joogeen Soomaaliya ay doonayaan inay isaga baxaan Soomaaliya guud ahaan. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli in xaaladda waddanka dhanka ammaanka ay aad u liidato, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu faanayso islamarkaana ay u soo bandhigayso inay kalsooni badan oo aad u badan ku qabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan, islamarkaana ay u aragto in ay yihiin kuwo muhiim ah oo difaaci kara guud ahaanba waddanka, sida ay qabaan saraakiisha dhankaasi iyo difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Masar waxay wajahaysaa fadeexad shaki gelinaya in xiriirka ay la lahayd Soomaaliya kadib markii saraakiil Masaare ah lagu arkay dalka Israel gudihiisa. Dowladda Masar ayaa wajahaysaa fadeexad horleh kadib markii taliska dhexe ee militariga Maraykanka uu baahiyey sawiro ay ka muuqdaan saraakiil ka tirsan ciidanka Masar oo ku sugan xarun uu Maraykanku maamulo kuna taala magaalo la yiraahdo Kiryat Gat oo Israel ka tirsan. Sawiradaas oo markaasi si dhaqso ah loo tirtiray kadib faafintooda ayaa ahaa caddayntii ugu horreysay ee fagaaro ah oo la arko saraakiil Masaare ah oo ku sugan xarun ku dhex taalla ee Israel, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Defense Quality Asia, taasi oo dhalisay xasaasiyad diblomaasiyadeed. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media onaga intaas.